Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah nooga soo gaadhaya dhankaas iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya dowladda dalka Iiraan iyo weliba Israa'iil. Xogo muhiima oo hadda soo dhacay ayaan idinka wadaa. Dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan laamaha ammaanka, ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen basaaskii weynaa ee u fadhiyey Tehraan dowladda dalka Israa'iil, gaar ahaan Mossad. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena isla dowladda dalka Israa'iil ay ku dhawaaqday in laamaha ammaanka Iiraan ay u daateen CC kaamirooyinkii ku xidhnaa dhammaan goobaha muhiimka ah iyo weliba shaariciyada magaalada. Waa layskala tegay madaafiicdii iyo gantaaladii waaweynaa. Waxa ay maraysaa hadeerto in gudaha laga dhex kaluumaysto, gaar ahaan kaamirooyinkii ku xidhnaa. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay banaanbax ballaadhan ayaa ka socda caasimadda dowladda dalka Iiraan ee weliba Tehraan. Runtii waa banaanbax cajiiba, welibana waa dhoolatuskii u dambeeyey oo ay soo bandhigeen shacab weynaha reer Iiraan. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayna Alla naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda u suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay basaasiin, kuwaas oo xilliga la qabanayay xogo muhiimah bixinaya, welibana iyaga oo isticmaalaya qaybta WhatsAppka. Haddaba sidee ayaa loo qabtay? Halkeese ayaa laga qabtay? Booliska Iiraan ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ay ku dhigeen xubin muhiim ah oo ka tirsan wakiilada Israa'iil ee ku sugan gudaha Iiraan, kaas oo la sheegay inuu bixinayay xogta goobaha nidaamka difaaca Iiraan isagoo adeegsanaya barta WhatsAppka ee taleefankiisa. Boolisku wuxuu sheegay in eedeysanuhu uu si qarsoodi ah u gudbinaya xogta xasaasiga ah oo la xiriirta meelaha muhiimka ah ee gantaalada difaacu ku rakiban yihiin, iyadoo la sheegay inay hadda socdaan baadhitaano dheeraad ah oo lagu samaynayo ninkan iyo weliba ciddii la shaqaynaysay ee kaleba. Waa booliska dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tehraan, ayaa gacanta ku dhigay nin basaas ah, kaas oo weliba ka tirsan xubnaha ugu sarsareeya Mossad ee Israa'iil. Ninkan ayaa la sheegay inuu markaas uu bixinayay xogta nidaamka difaacyada ee dowladda dalka Iiraan, halka ay ku rakiban yihiin ama ay ku jiraanba. Waxa uuna kala xidhiidhayay oo uu ka wacayay fariino qoraala iyo sawiro bigjara la socdaana uu u dirayey qaybta WhatsAppka. Laamaha boolisku waxa ay sheegeen inay baadhitaan dheeriya ay ku hayaan ninkan, ciddii la shaqaynaysay iyo weliba inta koox ay yihiin ama guruub ay ka kooban yihiin. Ilaa iyo intii uu bilowday dagaalku, laamaha ammaanka Iiraan ayaa gacanta ku dhigayay basaasiin fara badan, kuwaas oo weliba u shaqaynayay hay-adda sirdoonka ee Mossad. Israa'iil mar hore ayay kasii taxadartay. Iiraan ayay ku dhex abuuratay basaasiin isla iyaga ka soo jeeda, welibana tababaro gooniya ayaa la siiyey, dhaqaalo iyo wax kasta ayay ku bixisay. Ugu dambeysa maanta wixii ka dambeeya way fashilmeen, si toosa ayay u fashilmeen. Inta hadhayna waxaaba laga yaabaaba inayba boorsooyinkoodii mar hore ay qaateen oo weliba ay dhuunteen oo gacan kugabad ay yihiin. Isku soo wada doodoob, laamaha booliska, gaar ahaan saraakiishu, waxa ay sheegeen inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Weliba waxay sheegeen in kuwii hore halkii la mariyey inay iyaguna ay mari doonaan. Ma kale leh basaasku rag iyo dumar. Dumar gacanta ayay ku dhigtay Iiraan, halka rag kale oo weliba masaajid ku jira, xogo muhiimana ka dhex diraya masaajidka, ayaa iyaguna la qabtay, kadib markii shacabka masaajidka ku tukanaya mid ka mid ah uu ka shakiyey, kadibna xogta uu laamaha ammaanka uu la wadaagay. Ugu dambeynse boolisku ay soo galeen masaajidka, gacanta ayaa lagu dhigay, taleefonkiibaa laga qaaday, mise xogo aad iyo aad u muhiima uu bixiyey.
Ayaa laga helay. Waxaa la sheegay ninkanna in la marin doono halka kuwii hore la mariyey iyagana. Dhinaca kale, dowladda dalka Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in laamaha ammaanka ee dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan qaybta sirdoonku, ay u daateen dhammaan CC kaamirooyinkii ku xidhnaa Talaabiib, goobaha muhiimka ah iyo weliba shaariciyada. Warshow haddii aynu yaabnay, aynu nidhi Iiraan sideebay macquul ku tahay inay u bartilmaameedsato guri ka guri, in wax walba ay u qorshaysan yihiin sidii inay live ay u arkaan? Show haddii aynu ku wareersaneen, waa niman mar hore u daatay CC kaamirooyinka. Israa'iil, gaar ahaan qaybta sirdoonka, ayaa ku dhawaaqday in si toosa ay Iiraan ula wareegtay qaybo ka mid ah Talaabiib, kaamirooyinka CC kaamirooyinka ku xidhan goobaha muhiimka ah ee dowladda iyo weliba wadooyin fara badan oo istaraatiijiya. Waxay sheegeen oo ay weliba fariin ay u direen shacabka reer Israa'iil: waa inta ku hadhay Talaabiibe, intii kale mar horey qaxeen. Tareenada hoostooda, meelaha bulaacaduhu ay biyuhu maraan ayaa gabaad u ah. Waxay baaq u direen inta ku hadhay in kaamirooyinkan dhammaan la wada damiyo, qofkii bedeli karana uu si toosa uu u bedelo. Runtii xaaladdu haddii ay markii hore ay ahayd gantaal, haddii ay ahayd in basaasiin laysu diro, hadda waa la dhaafay. Adiga oo gurigaaga fadhiya, CC kaamirada kuugu xidhan ayaa si toosa halkaas laga adeeganaya, welibana laga isticmaalaya. Gantaalada ay soo ridaso Eeraan meelnaba ma dhacayaan, ama talis bay ku dhacayaan, ama meel dowladeed bay ku dhacayaan, ama goobo kale oo istaraatiijiya oo muhiima ayay ku dhacayaan. Israa'iil way yaabtay, baadhitaan dheeriya ayay samaysay, kadib ayay soo heshay in CC kaamirooyinkan ku xidhan inay halkaas Iiraan ay kala socoto. Gantaalku inta uu soo socdaba si toosa ayaaba halkan laga daawanaya, marka uu ku dhacana warkeedba daa. Muuqaaladan faraha badan aynu wada daawanano ee weliba Talaabiib laga soo duubayo, Israa'iil waxay sheegtay in sirdoonka Iiraan ay halkaas ay kala socdaan, kadibna ay ka recording garaynayaan, sidaana ay hadhowta baraha bulshada iyo social mediaha ay ku soo baahinayaan. Israa'iil dhinac kasta way ka jabtay, haddii ay tahay dhinaca hawada, dhinaca gantaalada, meel kasta way ka jabtay. Hadeertana kaamirooyinkii guryahooda ku xidhnaa, xafiisyadooda ku xidhnaa ayaa si toosa loogu daatay. Talow maxaa ku xigi doonaa? Maxaa kale oo soo socda oo aynu maqli doonaa? Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay sawirada halkan idinka muuqda. Waa caasimadda. Maanta oo ah maalin Jimco ah, maanta oo ah maalin barakaysan, ayay dhammaantood isugu soo wada baxeen dhoolla tus, iyaga oo weliba hiil iyo hooba u muujiyey dowladooda. Haddaba kelmadaha ay ku dhawaaqayeen maxaa ka mid ahaa? Waa kelmado aad iyo aad u cajiiba, waana kelmado aad la yaabi doontaan marka aan idiin sheego. Waxa ay ku dhawaaqayeen: "Tani waa Tehraan, shacabku dhulka hoostiisa kuma dhuumanayaan, jidadka ayay buux dhaafinayaan, kama cabsanayno dhimasho, cadowguna wuu jabaya." Runtii waa kelmadaha ay ku dhawaaqayeen dhammaantood. Halkani waa caasimadda Tehraan, shacabkuna dhulka hoostiisa, tareenada undergroundada hoose kuma jiraan. Halkaas ayaanu taaganahay, geerida kama baqano. Runtii isu soo baxani waxa uu niyad jab uu ku noqonayaa dowladda dalka Israa'iil iyo weliba Maraykanka, iyaga oo islahaa jab xoogan ayaad gaadhsiiseen. Arrintan ayaa meel xun ku dhufatay, waayo tani waxa ay ka markhaati kacaysaa in aan Tehraan aan laga qaxin, in dhammaan shacabkao dhami ay joogaan, welibana ay taageersan yihiin dowladooda iyo ciidamadooda qalabka sida. Waxa ay wacad ku mareen in hal qof oo weliba ka tirsan Iiraan inuusan ka bixi doonin ama uusan ka qaxi doonin. Haddaba isu fiiriya, Ilaah baan idinku dhaariyeye, bal labadan sawir isu fiiriya. Halkani waa Iiraan, weliba caasimadda Tehraan. Halkanina waa Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Talaabiib. Meelahay jiifaan iyo dulliga iyo waxa ka muuqda iyo sida ay yihiin, iyo halka kuwan kalena farxadda iyo reynreynta ka muuqata, waxay ku caddaynaysaa guulaha Iyo halka dagaalku uu marayo, cidda maanta gacan sarraysa, cidda burburtay, cidda qaxday, cidda ilaa iyo hadda gacan kuga bada, indhihiina ayaa sidaas idinku macalina. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.